Carshiga Bilqiisa ii keena. Markaasaa Cirfiid wuxuu leeyahay, waxaan kuu keenayaa candhuuftaas intaysan qalalin. Mid wuxuu leeyahay, isha intaysan aadan isku qaban bilig aysan oran baan keenayaa. Way ku kala tartamayaan. Ilaahay wuxuu siiyey mulkiyad uusan qof bini aadana siinin oo dunida korkeeda soo maray. Aniga marka diiniyan 114-ta qur-aankaan aqaanaa, waxaan aaminsanahay.
Waa kan Maslax Mideeye kuu yimid, iska qabatay Maslax so Omar ba Maslaxow, Omar ba wuxuu ku lahaa dadka sanadkan ayuu ku jiraa.
Maslax Mideeya?
Ah.
Maya, qof magaciisa soo qaatay, ha degdegin.
Wallahi waa isagii.
Ha degdegin, asagi maaha.
Isagaan eege. Wallahi waa isagii.
Magaciisa.
He's my friend, friends baan nahay. Waan arkaa dusha marka kasoo arka friends ba kusoo baxaysa, waa isagii, maa GB kale. Haye, ku soco.
Marka sidaasay waxu jiraan. Dadkan waxba ma yaqaanaan, waa iska qayliyaan, triangle-ka triangle iska yidhaahdaan, laakiin triangle-ku waa awood dunida korkeeda taalla weeye. Buurahaas qof walba intuu tago isku soo sawiraa. Muxuu isugu soo sawiraa? Egypt ba annaga taariikhdayadii dhacday oo waxyagii nin guurisay oo Macaa wixii awood aan lahayn iyo waxaan power haysanay halkaasay dhigteen.
Absolutely. Oo iyagu isku magacaabeen.
Ayagaa isku magacaabay, laakiin waxaan ay qaateen oo dhan ay isku magacaabeen oo dhan waa annaga xirsi xirka iyagii wey.
Horta waan maqlay wax badan oo Soomaalidu leeyihiin halkaa la geeyey.
Ha, sanka xataa way ka wada jajabiyeen
Sankay ka jajabiyeen.
Bahalada meesha u yaalla because of way diidayaan in la arko. Marka Egypt dadkii lahaan jiro joogi jiro waa faraacinta, faraacintuna waa Soomaali.
Ha, sankaa lagu garanayaa bay is yidhahdeen, way ka gooyeen.
Ha, Fircoon xataa waa Soomaali.
Waa u eegyaba.
Fircoonkii balaada ahaaye wuxuuba u egyahay Muuse Biixi, miyaad arag?
Ya.
Fircoon hadda wuu yaallaa meydkiisii. Eeg Muuse Biixina, eeg, lama kala yaqaan.
Haye.
Samaan kirir bay iisoo qorayaan, kirir bay iisoo qorayaan, way xanaaqeen. Aakhiraartaan, aakhiraartaan.
Aamus ayaanu idin baloogine, dadka hoosta joogaan u sheegaya. Moderator ku hayaa hadduu idinku wada guraya. Haye.
Waa lagu soo furaliyey.
Oo dila kur aniga mafaadh baa jirta.
Yaa kaa liitoo guursanaysaa marka?
Aniga sidiga quruxdayda arkay, I'm beautiful, I'm young, I'm fresh.
Yaa kaa liitoo guursanaysaa marka?
Maba guursanayaba, waan daayaba.
Wallah.
Wallahi san anigu naftaydan waqti la qaadanaya in badan. Adigoo 40 jeer guursaday bas adiga guursaday haddana.
Aniga ma ibraaweysid sanadkan?
May, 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 may. Adigu xilligaad doontaad ordaysaa.
Naa orodkayga waxba kaama gelinay baraawe.
May.
Haddaa ordo adaan kugu dul ordaya.
May, banaanka markaad orodada kuma soo qaban karo anigu. Anigu waa kusii waalaya, waa kugu shidanaya.
Maxaaba Iisoo qabanaysaa? Maxaaba iisoo qabanaysaa? Markaan soo daala anaa soo noqonaya.
Waa kugu shidanaya anigu intaan halkaa imaado waa kaa ballaarinaya.
Dee iga ballaaran haddaa rabtid, awal baa laydayn lahaa.
Wallahi waa markii layna dhihi lahaa istaahil iyo ninkiiba labadaasaynu bedelaynaa.
Fiiri, dhegeyso. Dadkaan horta moogtahay inaan anigu tababaray waxaan jacayladan TikTok ka socda iyo waxaan oo dhan inaan anigu bilaabay, soo moogi?
Waa adigii bilaabay berigii jacaylka aad lagu sheekaysanayo.
Dadkaan oo dhan soo inaan anigu tababaray moogi?
Adaa tababaray, waan ogaa berigii jacaylka.
In la isjeclaado, TikTok in lasoo fariisto, jacayl la iskugu sheeg sheegto, la isku ooyo, mar la isdagaalo,
La isku heesto, aroos lagu dhigo.
Mar dadku xanaaqaan, mar dadku ay laga xanaajiyo, mar dadka ay gabadha la saftaan, mar wiilka lala safto. Waxaan yaa bilaabay?
Adaa bilaabay.
Marka haddaan damcayna anigu jacayl adiga hadda kugu abuuro right now, waqti igu qaadan maysa.
Igu abuur.
Ya.
Bal igu abuur, Omar.
Wallahi inaad waqti igu qaadanayn iyo billaah.
Bal waayahe hadda bal igu abuur.
Dee it will take time, laakiin waa kugu abuuraya.
Okay, time anigu I have a time.
Ha, waa kugu abuurayaa, markaasaad weliba waalanaysaa oo Omar, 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 weliba nuurka iyo nuurka iyo iftiinkaa ku waalanaysaa.
Aniga cid iga adag ma jirto.
Nuurka iyo iftiinka.
Sanadkan maanta qalbigayga bac baan ku riday, waan bacdi intaan dulduleel.
Qalbiba looma baahna jacaylka sanadka maanta, qalbiba looma baahna.
Ma jacayl bilaa qalbiga hadda jira? Maskaxda laga jeclaada.
Ha, jacaylka qalbiga Jacaylka qalbiga iyo kii, ma garanaysaa, emotionka iyo waxa waa laga tegey.
Dad ayaad iga sheekaynaysaa markaa. Hee.
Ilaan waa dambaysaa.
Waan dambeeya, aad baan u dambeeya.
Ilaan dadkii qalbigaa tahay weli.
Dadkii weli qalbigaana waa halkaan nolosha iga hagaagi lahadaa.
Naa, waxaas waa laga tegey.
Haye.
Linkiyaa soo baxay, linkiyo.
Haye, linki baa la iskugu soo diraya wax dhaba.
Laa ilaaha illa, waa laga tegay jacaylka qalbiga.
Haye, maxaa markaa linkiga la iskugu soo diraya markaa?
Dhegeyso.
Ma bigwac baa la iskugu diraya? Waxaan Telegram Soomaaliya oo dhan dhigayba. Waxaa la isku soo diraya markaa muxuu yihi?
Hadda jacayl ma kugu abuuraa?
Ha, igu abuur.
Yaa.
Ha, igu abuur.
Markhaati ka ahaada, Soomaaliyeed.
Ha, wallahi igu abuur. Soomaaliya. Omaro, Omaro, bal inaan idhaahdo iyo inaan kaa jeclaado.
Horta odayga ma kala tagteen? Ma kala dhamaateen?
Waanu kala tagnay. Anigu nin baanu haysanaa, nin ma haysana. Maxaad naga daba wadwataan? Horta Soomaalidu waa dadka keliya.
Ilaahay waan kugu dhaariyay, ma kala tagteen?
Haa, wallahi. Anigu Mid baan diiday, ha toos, laakiin mid baan diidayo.
Toosa.
Markaan is iraahdo qalbigaagan hagaajiso oo iska naso oo wax kale isku mashquuliyo oo arrimo kale iska qabso, Soomaalidu waa ku xasuusinaysaa every second. Waa inaader laisku xasuusinaya.
Because of Soomaalidu waxay jeceshahay in qofka inay ka dhigaan emotional.
Emotional waan iska daayay baan ugu day inaan noqdo. Omara, mid kuu sheego, ninkaas Soomaalidu waa igu caayi jireen. Naya, ninka odayga, odaygu waa kaa weyn yahay uubay dhihi jireen. Naag Soomaaliyeed maalintii ogaadeen inaanu ninkii kala tagnay, luuqiisa waa buuxiyeen.
Maxay ka rabaan?
Dee annagana guursaa laleeyay. Ninkii Asmadaus baa i guursaday bay rabtaa inay 4 maalmood adduunka ku marto. Ka hor naag Soomaaliyeed waa balaayo.
Ciyaalka ma kaa qaato mise adaa ka
Haddaa dib u ogaaday bay carruurta isbuuc isbuuc baan haysanay, wiig wiig baan haysanay. Haddaa waxaan ogaaday inay naagu ninkaba rabeenba. Ilaahay waa adduunya. Markaa saaxiib Omaro waa iska sii baxayaa ka wdhi aroorta Isniin weeyaan, danaan leeyahay. Waa ku kaa team Daus adag baynu samaynaynaa. Dhool, thank you, all of you, aad baa u mahadsan tihiin. Dhoolay, thank you, waa mahadsan tahay walaal. Soo follow garay, halkaana ii taabo. Inaabti, yes. Team Asma 2026, yes, 2000. Ha, team adag baan samaynaynaa, ha u bixin. Yes, follow soo dhinaadar. Haye, waa kuu soo celinaya, kuu soo celiyey. USA goorma imanaysa? USA ma imanaya. Wadankii baan socdaa, dalkii baan tegayaa, Hargeysaan tegayaa, Boosasaan tegayaa, Jigjigaan tegayaa, meelahaas oo dhan baan soo marmaraya. Kowdhe, thank you, thank you walaal, thank you. Waan imanayaa xeebooyinka dhan ee Puntland laga soo duuduuba, maad arag miya? Meelaha qurquruxda badan ee laga soo duuduuba maad aragteen Puntland ee dalxiiska? I'm gonna go there. Meelahaas oo dhan baan tegi doonaa. Ha, halkaas oo dhan baan tegi doonaa. Laascaanood, yes, of course waan tegaya Laascaanood, waan tegi doonaa. Meel kastaan saa usoo marayaa, ma fahanti? Laakiin inkastoon xeebtaa doonayo, I really wanna inaan tago meelaha xeebta ah, because Puntland has one of the like landscape-ka adduunka ugu qurquruxda badan bay haystaan. Wiil yar baa soo dhigdhig, waan arkay mogta. Maad aragteen meelahaas? Jannaad moodaa Maldives iyo meelahaas. Iska ilaaba baan idin haddaad aragtaan halkaa. It's beautiful. Wiilkaasaan follow gareeyaa, soo dhigdhiga. Ha, meelahaasaan markaa imanayaa, doomaha yar baan raacayaa. Maasha Allah weeye, it's beautiful. Meelaha aad bay u qurqurux badan yihiin, ma fahanti? Xataa dream dream baad moodaa, riya riyaad moodaa mogta. Waxaad moodaa waddan cajiiba weeyaan. I go every year. I go every year once in Africa. Do you go to those beautiful places? Okay. Meelaha qurquruxda badan leh ma tagtaan?
Okay, aad baan idin jeclaa. I've been there. Oh, I wanna go, I wanna go. Wallahi, I just wanna go. Imagine hal guri kuma yaalo. Hadday Yurub ku ooli lahayd meelahaas, ka waran? Meelo dhan baa laga samayn lahaa, xeeb baa laga samayn lahaa, baa guryaa la wada samayn lahaa, dadka taajiriintaa degi lahaayeen. Oh my God, waxay noqon lahayd baan kuri Maldives quuso. Annagana halkaasay inoo taalla. Dalxiis xataa ugu yeedhi mayna dadka, way inoo ooleysaa. Inaynu aakhira dhigana iyaad moodaa, aakhira seven inaan u dhiganaad moodaa. Marka innaga kolley baa marmarayna dhalinyarta ah, aroosyada kuwa ku dhiganaya, kuwaas wayna yimaadaan. It's amazing. Do you know me? Hawno. Marka waa inaan halkaa marnaa weeyaan. Aad baan idin jeclahay dadka bambarka ii taabtay, kuwa ii ciyaaray, all of you. It's more nicer. They have this cave. Waxaan arkay cave baan arkay, laba dhagax baa yaallo waaweyn, waa cave. Boorso yar baan kusoo qaadanayaa, dharkaygii baddaan kusoo qaadanayaa, the best amazing pictures baan gelayaa. Dadku hay weydiiyaan, "Where is that place?" Yaa kuu sheegaya? Yaa kuu sheegaya walaa? Ma fahanti? So I'm gonna go to those nice places. Marka I love xeebaha iyo badaha iyo waxaasaan jeclay. Yes, so I'm coming to Puntland. Beeraha una anigu saa uma sii jecli. I love landscapes iyo badaha iyo buuraha oo kale iyo imankoo kale Daalo oo kale iyo buurta oo kale iyo meelahaas oo dhan baan soo maraya, walaalo. It's beautiful, it's beautiful. It's so lucky people, but they don't understand people back home. Like meeshay haystaan macnaheeda ma garanayaan. They don't know. Because hadday ogyihiin, ka waran lacagta adduunkan ka samayn lahayn Dubai? Who you know? People don't know the value of the places they have. Ha, marka insha Allah may waan tegi doonaa meelahaas oo dhan baan imanaya. So that's where I'm going. Maraykan ma tegayo, halkaasaan u socdaa. Yeah, it's beautiful, it's beautiful. I hope inaan maalin ka faa'iidaysano badahaas. Laakiin anigu waa imanaya. So waan idin jecelahay. Habeen wanaagsan, guys. Nabad ku imo, Asma. Insha Allah, insha Allah, I'm gonna come. I love you guys. Gift, thank you, walaalo. All of you, bye.
Siiyey awood uusan cid bini aadana siin. Jinka iyo insiga iyo xayawaanka iyo wax walba waxay ka amar qaadan jireen Nabi Sulaymaan xilligiis.
Eh?
Xataa codka aysan bini aadamku maqli karin buu maqli jiray. Qur-aanjo miyaad codkeed maqli kartaa?
May.
Codkeedu maqli jiray. Marka Nebi Sulaymaan